Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka RTN, istuudiisa magaalada Muqdisho. Warka uu si toosa uu idinkaga imaanayo. Warka waxaa idinla diyaara anigoo ah Baajaha Cabdulaahi Salaad. Qodobada ugan warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo soo saartay qorshe lagu xakameynayo tahriibka iyo socdaalka sharci darada ah. Amniga Laascaanood oo la adkeeyey xilli Somaliland ay ka digtay imaanshaha Xamsa. Damaca Imaaraadka ee Soomaaliya oo la fashiliyey. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Qatar oo war ka soo saartay fadeexada ka taagan gudaha Israa'iil. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee telefishinka RTN. U diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii nagu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkii oo faahfaahsan. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay qorshe lagu xakameynayo tahriibka iyo socdaalka sharci darada ah. Warbixin warkan ku saabsan waxaa eegaya wariyeyna Haajir Cabduqaadir.
Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin ku saabsan dadaalada ay ku xakameyneyso socdaalka sharci darrada, iyadoo si gaar ah diiradda u saareysa ka hortagga tahriibka iyo badbaadinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee wajahaya khataraha socdaalka aan sharciyeysnayn. Qoraal ay soo saartay hay-adda ayaa lagu sheegay in 3dii bilood ee lasoo dhaafay hay-addu ay hakisay 120 qof oo isku dayayay in ay si sharci darro ah ugu safraan qaar ka mid ah dalalka Yurub, Aasiya iyo Afrika. Qorshayaashii socdaalkooda ayaa la joojiyey kadib markii la ogaaday in ay adeegsanayeen waddooyin aan sharci ahayn, taasoo muujinaysa halista sii kordhaysa ee ay dhalinyarada Soomaaliyeed la kulmayaan. Dhinaca kale, waxaa qoraalkan lagu sheegay in hay-addu ay baaritaano ku wado shakhsiyaadka iyo shirkadaha lagu tuhunsan yahay inay fududeeyaan tahriibka, si loo xaqiijiyo in la xakameeyo shabakadaha ka shaqeeya safarada sharci darrada. Hay-addu waxa ay sidoo kale ka digtay in cid kasta oo lagu helo ku lug lahaanshaha tahriibka lala xisaabtami doono, iyada oo la waafajinayo sharciga dalka u degsan. Dadaalada lagu hortagayo tahriibka oo ay hay-addu wado ayaa sidoo kale qayb ka ah wacyigelin ballaaran oo la xiriira khataraha socdaalka sharci darrada. Hay-addu waxa ay xoojisay wada shaqeynta ay la leedahay waalidiinta, hay-adaha dowladda iyo qeybaha kale ee bulshada si loo yareeyo khataraha ay dhalinyaradu la kulmayaan. Hay-adda socdaalka waxay sidoo kale ku boorisay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka fogaadaan safarada khatarta leh ee sharci darrada, isla mar ahaantaana ay ka faa'iidaystaan fursadaha sharciyeysan ee ay dowladdu iyo hay-adaha kale ee horumarinta bulshada bixiyaan.
Amniga Laascaanood ayaa la adkeeyey xilli Somaliland ay ka digtay imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Amniga guud ee deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa la adkeeyey iyadoo la kordhiyey goobaha baaritaanka gaadiidka si loo xaqiijiyo nabadgelyada. Kulamo amniga lagaga hadlayay ayaa ka dhacay Laascaanood, waxaana hogaaminayay madaxda maamulka SSC Khaatumo oo ay ka mid ka yihiin guddiga amniga iyo taliska booliska. Mas-uuliyiintu waxay warbixin ka soo saareen xaaladda amniga, dadaalada lagu xasilinayo deegaanada, ka hortaga faldambiyeedyada iyo la dagaalanka maandooriyaha. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada booliska iyo nabad sugidda ay si joogto ah u wadaan howlgallo amni xaqiijin ah. Hogaanka SSC Khaatumo ayaa ku adkeeyey hay-adaha ammaanka inay sii xoojiyaan dadaalada lagu sugayo amniga, isagoo ballan qaaday in maamulka uu dhiirigelinayo tayeynta ciidamada. Tallaabooyinkan lagu adkeynayo amniga ayaa kusoo beegmaya xilli warar soo baxaya ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu safar uu ku tagi doono deegaanada SSC Khaatumo. Hogaanka SSC Khaatumo ayaa ku adkeeyey hay-adaha ammaanka inay sii xoojiyaan dadaalada lagu sugayo amniga, isagoo ballan qaaday.
In maamulka uu dhiirigelinayo tayeynta ciidamada. Tallaabooyinkan lagu adkeynayo amniga ayaa kusoo beegmaya xilli warar soo baxaya ay sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu safar ku tagi doono deegaanada SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maalmaha soo socda u bixi doona Laascaanood, halkaas uu ku tagi doono booqasho indha-indheyn ah, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah oo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ujeedka safarka Xamse Cabdi Barre ayaa la xiriira xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka SSC Khaatumo si loo sii ambaqaado howlaha harsan ee maamulkaasi oo weli ku meel gaarka ah, islamarkaana wajahaya xaalado dagaal. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in ra-iisul wasaaruhu uu kulamo la qaadan doono madaxda maamulkaas iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka xog wareysan doona horumarinta. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in ra-iisul wasaaruhu uu kulamo la qaadan doono madaxda maamulkaas iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka xog wareysan doono horumarka deegaanka, xaaladaha ka jira iyo baahiyaha gaarka ah. Waxaa kale uu qorshuhu yahay in ra-iisul wasaare Xamse uu dhagax dhigo mashaariic horumarineed oo lagu taageerayo dib u dhiska iyo horumarka deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasoo haatan laga hirgelinayo deegaanada maamulkaasi. Dhanka kale, Somaliland ayaa ku hanjabtay in ra-iisul wasaare Xamse uu ka qoomameyn doono booqashadiisa magaalada Laascaanood oo haatan ah xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Somaliland ayaa si weyn uga hortimid qorshaha ra-iisul wasaare Xamse ee safarkiisa Laascaanood, ayaa sidoo kale ka digtay booqashadan, waxayna sheegtay inuu la xiriirayo arrimo siyaasadeed iyo hurinta colaadda ka taagan gobolka. Gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland Axmed Faarax Cismaan ayaa Xamse ku eedeeyay inuu Laascaanood geynayo mashruuc hurinaya colaadda Sool iyo Sanaag. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu rabaa inuu Laascaanood yimaado isaga oo wata mashruuc dagaalo looga hurinayo Sanaag iyo Sool, ayuu yiri. Wuxuu intaasi ku daray, waxaan uga digayaa ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku magacaaban inuu ka qomameyn doono hagardaamada iyo mashruuca dagaal uu mar labaad u soo wado shacabka gobolada Sool iyo Sanaag. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in Xamse iyo Xasan Sheikh ay yihiin raggii ka dambeeyay dagaaladii ka dhacay Laascaanood, welina ay faraha kula jiraan xiisadda gobolka. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka Xamse ayaa la filayaa inuu caddeeyo mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku aadan taageerada maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo oo haatan ay xiisad dagaal kala dhexeyso Somaliland. Bahja Cabdulaahi Salaad, RTN, Muqdisho. Damca Imaaraadka Soomaaliya ayaa la fashiliyey. Warbixin warkani ku saabsan waxaa eegaya wariyaheena Nuux Qardaawi.
Sida Abu Dhabi u dhistay jiridda gooni ugoosadka ee Carabta iyo Afrika waa maqaal dheer oo uu qalinka u qaatay Dr. Andres oo ah ku-xigeenka waaxda daraasaadka difaaca ee King's College London. Maqaalkan ayaa waxaa ka buuxa xogo xasaasi ah, kuwaasi oo tilmaamayo doorka dowladda Imaaraadka ee burburka wadamo Carbeed iyo kuwa Afrikaan ah. Xogaha ugu muhiimsan ee ku saabsan Soomaaliya ayaa ah in dowladda Imaaraadku door weyn ay ka qaadatay kala qaybinta maamul goboleedyada dalka iyo kala furfuridda xiriirka dowladda federaalka ay la leedahay maamul goboleedyada, iyadoo oo ku bixisa dhaqaalo iyo saad si aysan u fadhiisan xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maqaalkan oo koobsaday xogo xasaasi ah, kuwaasi oo ku saabsan doorka Imaaraadka uu ku leeyahay burburka dowlado Carbeed iyo kuwa Afrikaan ah, ayaa si gaar ah maqaalka gudihiisa weliba qaybta dambe waxaa lagu soo qaaday aragtida aqaybi oo xukun istiraatiijiyadda Imaaraadka ee Soomaaliya. Soomaaliya waa wadnaha istiraatiijiyadeed ee Geeska Afrika, ayaa lagu yiri maqaalka. Qiimaheeda juqraafiyeed iyo marinbadeedkeeda muhiimka ah ayaa Imaaraadka oga dhigay kuwo dan weyn ka leh Soomaaliya tan iyo 2010-kii. Imaaraadku waxa uu Soomaaliya u arkay meel muhiim ah, istiraatiiji ah, isku xirta gobollada iyo abuurista ismaamul ku tiirsan lana habayn karo. Shirkadaha dowladda Imaaraadka ee DP World, AD Ports waxay u arkeen Soomaaliya inay tahay meel ku habboon dhismaha xarumo ganacsiyadeed oo muhiim ah. Si kastaba ha ahaatee, Xiriirka Imaaraadka iyo dowladda federaalka ee Muqdisho waxa uu ahaa mid aan degganayn, taasi oo adkaysay in Imaaraadku uu saameyn joogto ah ku yeesho. Sidaa darteed, wuxuu doortay inuu si toos ah ula macaamilo maamul goboleedyada kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa doonayo gooni isutaagga, danna ay ka muuqato. Markii Imaaraadku u ogaaday in dowladda federaalka aysan doonaynin in keligeed ku tiirsanaato, wuxuu doorbiday inuu xeeladiisa beddelo. Sanadkii 2010-kii, Imaaraadku waxa uu abaabulay ciidan calooshood u shaqaystayaal ah, waa sida maqaalka lagu yiri, oo ka howlgala Puntland si ay ula dagaalamaan burcadbadeed. Ciidankan oo la magac baxay PMPF waxaa maamuli jiray shirkadda Imaaraadka ee fadhigeedu yahay halkaas, taasi oo jebisay cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay ku soo rogtay Soomaaliya muddo dheer. Ciidankani waxa uu si toos ah ugu xirmay madaxda Puntland, isagoo oo jebinaya madax bannaanida dowladda federaalka ah. Imaaraadku waxa uu bixinayay mushaaraadka ciidankan 2020-kii. Waxa uu xarun militari ka furtay magaalada Boosaaso, taasi oo noqotay xarun sahayda looga diro RSF oo ka dagaalanta waddanka Suudaan. Sidoo kale 2017-dii, Imaaraadku waxa uu xiriir dhow la yeeshay Somaliland, isagoo dhisay saldhig ciidan oo ku yaala Berbera, meel istiraatiiji ah oo ku taalo gacanka Cadmeed. Imaaraadku waxa uu tababaray ciidamada Somaliland si ay uga madax bannaanaadaan dowladda federaalka ee Muqdisho. Waxa uu kaloo noqday maalgeliyaha ugu weyn ee Somaliland, wuxuuna la xiriiray xukuumaddii Trump si ay u aqoonsato Somaliland, beddelkeeda uu Imaaraadku u helo saldhig ciidan. Tan iyo 2023-dii, Imaaraadku wuxuu xoojinayay saameyntiisa Jubbaland, taasi oo xoojisay rabitaanka Jubbaland ee gooni isutaagga. Imaaraadku waxa uu fuliyey duqeymo drones ah, waxa uu sidoo kale bixiyey gaadiid dagaal, waxa uu dhisay saldhigyo ciidan oo Kismaayo ku yaallo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobena waxa uu xiriir dhow la yeeshay Imaaraadka, taasi oo siisay fursad uu ku xoojiyo saameyntiisa gobolka. Markii Imaaraadku uu arkay in Muqdisho aysan doonayn inay si buuxda ugu tiirsanaato, waxa uu go'aansaday inuu xeeladiisa beddelo. Halkii uu beegsan lahaa dowladda dhexe, waxa uu maamulada dalka ku kala qoqobay saaxiibadiisa, isagoo abuuray saameyn ay ku tiirsanaadaan oo keliya. Arrinkani oo wax weyn u dhimayso midnimada iyo qaranka jamhuuriyaddii la oran jiray Soomaaliya.
Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo magaalada Ceel Dheere kula hadlay macawisleyda deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ayaa rajo ka muujiyey in toddobaadkan gudihiisa laga saari doono Shabeellaha Dhexe.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Diin wax shaqo ah ay ku leeyihiin lama arko. Maxay tahay diintay sheegayaan? In Shabaab isbuucan gudihiisa gobolka Shabeellada Dhexe laga saaro, lagana harin. Hadday Galmudug u laabtaan laga daba laabto, oo aan la dhihin war hadday carradeenna waa nooga tageene inaa ka harin. Waa xilli kulul waaye, waa abaar iyo col labadaba Ilaahay baa laga baryaa inuu Ilaahay, waa laba shay oo khatar ah. Dadkii abaar haysay ku soo duuleen Shabaab, halkaasa waxay caddaynaysaa inay diin la'aan ay yihiin. Khawaarijtaas dadka deegaanka ee dhulkan Shabeellada Dhexe ku nool waa garan karnaa halgankii aa gasheen iyo saa iskaga saarteen adinkoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la iskaashanayo, oo aad khawaarijtu dhowr iyo tobanka sano ee haysatay, labadii sano iyo xoogaaga ay deegaankan ka maqnaayeen, faa'iidada la helay waa qiyaasi kartaan iyo xorriyadda la helay. Haddana waad aragteen deegaankii bay ku soo laabteen. Waxay u socdaana waa naftiina iyo maalkiina iyo guryihiina. Qof hadda Shabaab wax ka haya miyaa jiro halkan fadhiyo? Xoolo iyo dhul iyo deegaan waxa ka haysaan miyaa la arkaa? Gabdhihiinay rabaan, xoolihiinay rabaan, guryihiinay rabaan. Dee qofka islaamka aanu diisnimo lagama rabo. Waxaa la rabaa qoryaha waxaa u qaadateen oo waqtigiina u doorateen inaad iska dhicisaan Shabaabku. Annaga waxaan ka nimid, say odayaashu sheegeen, 700 800 oo kilomitir meel jirtaa u nimid. Waxa kale waxaa u nimid waxa waaye Shabaabkii la kala gooyey ee go'doonka ahaa iyo kii koonfur jiray inaysan isku xirmin. Arrintaas marka arrinna wada saamaynaysa waaye. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qofka muslimka hadduu jirkiisa meel ka xanuunsado, qof kaloo walaalkaa waa inuu jirkiisa uu xanuunsadaa. Dadka intaa la eg, deegaanka intaa la eg, in khawaarij looga tago sax ma aha. Halkan beesha fadhido iyo dadka deegaankan ku nool waxaan ka rabnaa in khawaarijta la iska celiyo. Diin wax shaqo ah ay ku leeyihiin lama arko. Waxaan u malaynaa 14 sane halkan joogeen Shabaab dad dugsi u qabto qur'aan u dhameeyey ma aragteen? Culummo ay aflixiyeen oo diin bareen ma aragteen? Maxay tahay diintay sheegayaan? Horta moogta ilaa laga baqaal rabaa. Yaa 14 sane idinla joogeen dad la leeyahay culummo waaye, Shabaabaa soo diin baray, axkaantiiya yaqaanaan, shareecadiiya yaqaanaan, ma aragteen? Kuwee dugsi u dhammeeya ma aragteen? Qofku waxay baraan siduu qof u dili lahaa bas. Diintooda waa halkaas. Qof muslina in laga argagixiyo oo la dilo oo la baabi'iyo waa. Markaase waxay leeyihin islaamkaa u shaqaynaynaa. Islaam uma shaqeeyaane, magacay ku shaqaystaan, magacay ku qaraabtaan. Waxaa la rabaa inaad iska dhicisaan Al-Shabaab iyo shayaadiinta iyo khawaarijtaas. Sida ragga odayaasha hore u sheegay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa sheegay, khawaarij qofkii dilana waa ahlu janna, qofkii dilaana waa ahlu janna. Nimankaas waa shayaadiin. Dhulka Soomaaliyeed ayaa waxaa loo soo diray inay cadow gacanta u geliyaan, inay cadow gacanta u geliyaan oo dadka barakiciyaan oo janabi iyo waxaan la aqoon iyo shaqaysanayo. Nimankaas waxaan rabnaa dadka halkan maanta iskugu yimid, Ilaahay baa abaarta naga saaray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob madara uu noo keeno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado cadowgaas. Adinkana inaad sugnaataan oo aad iska dhicisaan oo godadka u gashaan. War nimaan dhulkii aqoonin oo meelo shisheeye ka yimid, caawa haddii laysku daro Shabaabka afarta tuulo iyo joogo inta u dhexayso Alkawsar, dadka Shabeellada Dhexe ee la jooga 20 qof ma dhammo oo deegaanka u dhashay. Adinkoo deegaanka u dhashay sidee u dhex joogi karaan oo tubaha yaqaano oo luuqaqa yaqaano oo geedaha yaqaano oo caawa inay xabado ku soo ridaan beri inta ka goyn karo oo booyadda ka gubi karo? Dee saxba ma ahanba, intiinaana aad dhibaateyn karto. Arrintaas gudnimay noqonaysaa Shabaab inuuna sii dhex joogo. Waxaan codsanaynaa waxa waaye in gacmihiina ay ku suulisaan. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay idin kaalmayso, ayadaa u taagan inay rasaas iyo wixii dhaawacma iyo wixii maaragtay farsamo oo dhan odayaasha lagala hadli doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaas waxaa noo ballana in Shabaab isbuucan gudihiisa gobolka Shabeellada Dhexe laga saaro, lagana harin. Hadday gudbaan laga daba gudbo, hadday Galmudug u laabtaan laga daba laabto, oo aan la dhihin war hadday carradeenna waa nooga tageene inaa ka harin. Qof kaloo walaala ayay dhibaato ku hayaan. Marka aadaa u mahadsantihiin, waa idinku dhiirigelinaynaa camalka wanaagsan oo aad haysaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu idin xafido oo cadowgaasna maaragtay uu naga guuleeyo. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Qatar ayaa war ka soo saaray fadeexada ka taagan gudaha Israa'iil. Qatar ayaa si cad u cambaaraysay islamarkaana u beenisay eedeemo sheegaya inay bixisay lacago lagu wiiqayo dadaalada ay wado Masar iyo dhexdhexaadiyaasha kale ee ku lugta leh wadahadalada xabad joojinta u dhexeysa Xamaas iyo Israa'iil. Qatar waxay si adag u cambaareyneysaa wararka ay faafiyeen qaar ka mid ah saxafiyiinta iyo warbaahinta, kuwaasoo ku eedeynaya Qatar inay bixisay lacago lagu carqaladeynayo dadaalada Masar ama dhexdhexaadiyaasha kale ee ka qaybgalaya wadahadalada socda ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska warbaahinta caalamiga ah ee Qatar. Qoraalka ayaa lagu adkeeyey in eedeymahaasi aysan wax sal iyo raad aan lahayn, islamarkaana ay adeegayaan ajandayaasha kuwa raba inay wiiqaan dadaalada dhexdhexaadinta iyo xiriirka u dhexeeya dowladaha. Qatar ayaa ku tilmaamtay in eedeymaha horumar cusub oo ka mid ah olole marin abaabin ah oo loogu talagalay in lagu leexiyo dareenka bulshada caalamka ay ku wajahaan dhibaatada bini'aadanimo, islamarkaana lagu sii siyaasadeynayo dagaalka ka socda Gaza. Dooxa ayaa sidoo kale ku nuxnuxsatay inay weli ka go-an tahay doorkeeda bini'aadanimo iyo diblomaasiyadeed ee dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya Gaza, iyadoo la shaqeynaysa Masar si loo gaaro xabad joojin waarta loogana badbaadiyo rayidka waxyeelada dagaalka. Sidoo kale Qatar waxay bogaadisay doorka muhiimka ah ee Masar ku leedahay dhexdhexaadinta, iyadoo xustay in labada dhinac ay si joogto ah u wada shaqeynayaan si loo xaqiijiyo dadaal mideysan oo lagu soo celinayo xasiloonida gobolka. Falcelinta Qatar ayaa timid kadib markii warbaahinta Israa'iil ay baahiyeen eedeymo sheegaya in la taliyaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay lacag ka heleen Qatar si ay u faafiyaan warar wiiqaya doorka Masar ee dhexdhexaadinta u dhexeysa Xamaas iyo Israa'iil, halka ay sidoo kale ammaan u jeedinayaan Qatar. Maxkamadda Rishon ee Israa'iil ayaa Khamiistii hal maalin oo dheeri ah ku kordhisay xabsiga laba kaaliyo oo ka tirsan xafiiska Netanyahu, kuwaasoo lagu tuhunsan yahay inay lacag ka heleen Qatar si ay warbaahinta Israa'iil ugu abuuraan muuqaal u roon Qatar. Telefishinka dadweynaha Israa'iil Kan ayaa sheegay in maxkamaddu ay diiday codsi booliska ku doonayay 7 maalmood oo xabsi dheeraad ah, balse ay ogolaatay 24 saacadood oo dheeri ah. Kan waxay intaasi ku dartay in baaritaanada la sameeyey ay muujinayaan iskhilaafyo ku jira markhaati furadii eedeysanayaasha kiiskan warbaahinta Israa'iil u bixisay magaca Qatargate. Sida laga soo xigto warbaahinta, mid ka mid ah labada eedeysane ayaa been sheegay intii lagu jiray su-aalo weydiinta, inkastoo aan la shaacin magaciisa. Arbacadii, ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa cambaareeyey baaritaanka lagu hayo kaaliyaashiisa, isagoo ku tilmaamay mid nacasnimo ah. Tifatiraha wargeyska The Jerusalem Post ayaa Khamiistii laga sii daayay xabsi guri kadib markii la su-aalay xidhiidhkiisa kiiskan iyo labada sarkaal ee la xiray. Xeer ilaaliyaasha guud ee Israa'iil ayaa sheegtay in laba saxafi oo kale laga yaabo in sidoo kale la wareysto, maadaama ay suurtagal tahay inay kiiskan ku lug leeyihiin. Daawadayaal, qodob bareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeena telefishinka RTN studiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, waxaynu idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.